Umulo naag xiraya dhegaysta. Marka waxaan rabaa haddaa anigu qaldanaa inaa tira adaa qaldanaa, haddii asagoo u qaldanaa waxaan rabaa in ummadda islaamku markhaati naloo kala sameeyo, Soomaaliya dhanba waa ila bahalka ummaddan waa iska fiirsanaysee.
أقبلت هذا النكاح؟
نعم، قبلت هذا النكاح.
Wuxuu yidhi nacam qabilta haada nikaax uu yidhi. Nikaaxaasu masaxaya ma soo qaldaya? Qabilta nacam, wuxuu yidhi qabilta haada nikaaxa, adiga umala aqbalay yuu yidhi. Sheekh Maxamed Magurcaal ma qalada? Soo qalad maahan? Maasha Allah, asaga ay markhaati ka ogow. Markaasuu markuu sidaa yidhi kii wuxuu yidhi baaraka allaahu laka fiika, waa u duceeyey. Adigu waa ku aqbalay, naagba ma usu aqbalin. Adiga umul laftirkaaga wuxuu yidhi waa ku aqbalay yuu yidhi. Meeshii laga rabay qabiltu nikaaxahaa, wuxuu yidhi qabilta haada nikaaxu yidhi. Xataa nikaaxaas kama usan laaba saas. Kaasuu markii hataa rag badana ka jawaabay, waxaa la yidhi naagtu ma xirna, waa laga laabta lama dhihin. Wuxuu yidhi horta taas waa lagaa hadduu ka laabto waa gaarkeeda. Islaantii sidaas lagu xirayo lagu duceeyey, anugu baaraka allahu dhihi maayo, waxaan leeyahay lam yubaarik laka, Alla kuma barakeeyo, waa nikaax qaldan wey. Ilmihii sidaas ku dhashay nikaaxaasu ma qalad amase waa saxiix? Ka warrama. Mid waxaa jira asna la yidhaha Xasan Waajid miyuu ahaa? Mid la yidhaha asna naaga u xiray.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Gabadha lagu magacaabo Aamaal Shariif Aadan oo iisoo wakiishay walaalkeeda, meherkeeduna uu yahay 200 garaam dahab ah oo Baxrayni ah, 21 ah. Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada almahr almadkuur?
Mid waxaa jira asna la yidhaha Xasan Waajid miyuu ahaa? Mid la yidhaha asna naaga u xiray, ha ka laabta kuwii hore u xiri jiray awo. Midkaan uu ka laabtaan aragtay naagihii kuwan ka hor lasoo xiray ma laga laabta ayaga? Waa ka laabta lama arko. Sheekh, midaan haddii laga laabtay kuwii ka horreeyey ilmihii ku dhashay aawaye saa loo gala? Waa laga sugaa. Hadda dowladda markaan kama soo horjeedno, xoogaa waa taageersan, aad bayaan u taageersanaane.